Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, wacalaa aalihi wa saxbih waman saara calaa darbihi ilaa yowmi iddiin. Ikhwata aliimaan, kelimaddeennu maanta waxay daba joogtaa kelimaddii jimcadii hore. Jimcadii hore waxaan ka hadalnay calaamadaha tusinaya qofka iimaankiisu inuu baaliyoobay, innagoo meeshaan ka duulaynay ahayd xadiiskii nebiga sala allahu caleyh wasalam uu nebigu yidhi: ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu athawb, fas'alu allaha tacaala an yujadida aliimaana fii quluubikum. Xadiiskaas macnihiisu wuxuu ahaa iimaanku wuxuu ku duugoobaa qofkiin qalbigiisa buu ku dhex duugoobaa sida maradu u duugowdo. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiista inuu iimaankiina idin cusboonaysiiyo. Xadiiska markaan sharaxaynay waxaan sheegnay ilaa 5 calaamadood oo tusinaya qofka iimaankiisu inuu daciifay. Calaamadda ugu daran oo na dilatay oo dadkao dhan ka wada muuqata inta badan ilaa man raximahullah waxay ahayd altakaasulu can adaa'i alwaajibaat waalicraadu can alnawaafil. Qofku inuu ka cagajiido, ka caajiso waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray inuu guto, oo qofka salaadihii uu ka caajiso, oo ama uusan tukan ama uu guriga isaga tukado oo jamacaadkii uusan soo gaarin, ama jamacaadkii uu soo gaaro gadaalka gaar uu noqdo, ragcada dambe iyo midda taxiyaadka dambe uu soo gaaro. Waxyaalahaasoo waxay noqonayaan waa cagajiid iyo wehsi qofkii ku timid, sababna ay u tahay iimaanka oo qalbiga ku duugaabay. Waajibaadkoo laga caajisa keliya maahana, sidoo kale ayadana waxaa ka mida qofka inuu ka dheeraado sunnooyinka uu ka dheeraado, oo qofku sunnooyinkaba uusan xifdin. Taana ayadana waxay ku tusinaysaa qofkaasi in iimaankiisa duugow ku jiro. Maxaa yeele qofka kullamaa iimaankiisu uu nuur leeyahay oo qofka iimaankiisu uu qawi yahay, waxaa waye qofkaasi wuxuu qabuul iyo abitaad u yeelanayaa inuu sunnooyinkii dabaqo. Sunno kastoo nebiga ka soo aroortay sala allahu caleyh wasalam inuu dhaqan geliyo oo naftiisa uu baro oo wakhtigiisa uu ku daro oo jadwalkiisa uu ku daro ayuu qofkaasi ku dadaalaya. Waa haddii iimaan u dhaqan yahay wey. Haddii laakiin iimaanku duuga uu ku jiro oo iimaanka maar dacfi ku jiro, qofka sunnooyinka waajibaadkiibaba ku culusi, xaggee sunno laga gaaraa? Waajibkiiba uu ka cagajiidaya. Salaaddii jamaacada wuxuu soo gaaraya ragcada ugu dambaysa buu soo gaaraya, ataxiyaadkii ugu dambayda buu soo gaaraya. Salaaddii wuxuu sugayaa markii la addimo inta la aqimo buu sugaya, wuxuu leeyahay lama aqimin u kaadi. Qofkaasi marka sidoo marka sunnooyinka u xifdinaya. Marka qofka sunnooyinka xifdiya ayaa waajibaadka xifdiya. Culummadu waxay yidhaahdaan sunnooyinka iyo waajibaadka markay ka hadlayaan, sunnooyinku waxay u yihiin sida ariga, dadka baadiyaha yaqaana ariga iyo xoolaha marka la ooto xerada loo sameeyo, sida xeradaasi ay xoolaha u ilaalido oo kale ayay sunnooyinkuna waajibaadka u ilaaliyaan. Qofkii raba inaysan waajibaadku ku cuslaan oo waajibaadku aysan ku dhibtoonin, waa inuu sunnooyinka ku dadaalaa, u xifdiyaa, aad ugu dadaalaa. Sunnooyinku marka way kala nuuc badan yihiin. Sunnooyin waxaa jira fadaa'il iyo darajaad aad u weyn badan ay ku soo aroortay, oo sunnooyinka noocaas oo kale culummadu ay dhahaan qofka mu'minka oo Ilaahay iyo jannadiisa raba sunnooyinkaasoo kale inuu ka jaahil yahay maaha, sax maaha. Waa inuu qofku sunnooyinka noocaasoo kale ka faa'iidaystaa oo isku dhisaa, ilaa qofku wuxuu haysto waa saacado iyo waqt maalmo kooban wey, mana yaqaano mar loo imaan doono. Si marka qofku mar kasta asagoo kaydkiisa iyo akoonkiisa uu buuxo ay u soo marto sunnooyin marka waxaa jira aad u qiimo badan oo qofku markuu waajibaadkiisana ilaashado ayagana loo baahan yahay wey, bal ugu kaalmaynayo qofka inuu waajibaadka ilaashado. Sunnooyinkaas saddex ka mida ayaan khudbada ku soo qaaday si wakhtiga aan u ilaaliyo. Midda ugu horraysa oo in badan aan ka wehsanno waxa weeye ajarka ku soo aroorna aad aa ula yaabayso, waa inuu qofku markuu habeenkii seexanayo uu ku seexdaa calaa tahaara, asagoo tahaaro qaba, macnaha asagoo ama weyse qaba, ama haddii janaabo iyo wax uu ku dhacay qubaystay, inuu qubaysto ayaa fadli badan. Hadduusan qubaysanna inuu ku seexdo cala alaqali ah Calaa wuduu, weyse inuu qofku ku seexdo. Arrinkaasi dadka in badanoo ka mid waa ka wehsanaa. Qofku waxaa laga yaabaa isagoo inta meelihiisa galgalo buu iska seexanaya, sariirtiisa qofkii galaya, laakiin waxa ku dhaafaya oo weyse qaadka iyo dahaara ku seexashadaa kugu dhaafaya haddaad ogaan lahayd, hal habeenna kama tagteen. Xadiiskan ila dhegaysta, Cabdullahi bni Cumar uu warinayo radia allaahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sal lla ly slam, wuxuu yidhi: man baata daahiran, qofkii seexda asagoo dahaaro qaba, baata fii shicaarihi malakun, marahoosaadkiisa waxaa kula barya malag baa kula barya, malag baa ku wehlinaya. Weliba wuxuu ku gelayaa shicaarka. Shicaarka waxaa la yidhaha maryaha qofka kuwa kore iyo kuwa hoose. Maryaha hoose qofka uu wato, fanaanadda iyo waxa hoose ayaa shicaar la yidhaha, jirka xiga. Maryaha marka jirka xigoo kale ayaa malag kuu noqonaya. Malaggaas baa kula seexanaya oo kula baryaya oo ku waardeynaya oo kuu ducaynaya. Mar alle qofku markuu isgediyo, falaa yastayqidu, qofku isma gediyo, ilaa qaala almalaku, malagii baa wuxuu leeyahay: allaahuma akfir licabdika fulaan, ilaahu addoonkaaga hebel u dembi dhaaf, fa innahu baata daahira, wuxuu baryey isagoo uu seexday isagoo dahaaro qaba oo weyse qaba, isagoo dahaaro qaba. Marka in malag Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu saaro oo uu ku weheliyo oo uu shicaarkaagii ka mid noqdo oo mar alla markaa isgedidaba kuu duceeyo oo yidhaha: allaahuma akfir licabdika fulaan, ilaahu addoonkaaga hebel u dembi dhaaf, fa innahu baata daahiran, wax rakhiisa maahan, ikhwaani fillah, waa camal aad u weynan badan wey. Camalkaa marka aan xifdinno, qof kastoo naga midihii naftiisa ha uga caado dhigo inuu seexdo asagoo weyse qabo, dahaaro qaba. Culummadu waxay dhahaan waxaa kaloo ku jirta fawaa'idda ku jirta ka mida qofka inuu ku seexdo calaa dahaara. Axaadiista iyo aayaadkuba waxay sheegeen qofku markuu seexdo in qofku uu gelayo dhimasho, geeri, soo maha? Geeri aan geeridii maaragta aan ahayn qofku uu ku tegayay, laakiin qofku geeri buu gelaya. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu alukhra ila ajali musama. Ayadda qur-aanka baa caddaynaysa. Marka arrinkaasi marka wuxuu keenayaa in qofkii marka Ilaahay hadduu qofkii dhinto, intee inta seexatay aan soo kicin, ikhwaani fillah, inta seexatay aan soo kicin, qofkii marka hadduu dhinto isagoo dahaaro qaba, qofkaas Ilaahay wuxuu kala kulmay xaalad aad u cajiib badan buy. Xadiiskii nebigu waa tuwa sal ly slam: walaa yuxaafidu alwuduu'a ilaa mu'min, weyse qaadka ma xifdiyo ilaa qof mu'mina maahane. Loolama jeedo weysada salaadda keliya markaad tukanayso. Qofka muslimkaahi fii kulli maraxilihi, mar kasta qofku waa inuu weyse qabaa. Sidaas ayaa maaragtay iimaanka ku tusinaysa wey. Isla xadiiskan qayb ka mida oo asna ku tusinaya fadliga laga helayo qofka markuu seexdo isagoo dahaaro qaba, qofka ducadiisa baa lagu aqbalaa. Xadiiska uu ku soo arooray Abu Daa'uud min xadiisi Mucaadi ibni Jabalin radia allahu canhu oo nebigu u rafcinayo, nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: maa min muslimin, qof muslima ma jiro, yabiitu ku barya ku seexda oo ku barya calaa dikrin, Ilaahay dikrigiisa, wa dahaaratin iyo dahaaro, dikriga adkaartii la akhrinayay, inuu qofku maaragtay suuradihii sida suuratu alikhlaas iyo suuratu maaragtay falaq iyo suuratu birabbinnaas inuu qofku inta isku saddex mar midkiiba akhriyo, gacmaha ku tufto, jirkiisa intii soo muuqato dhan uu mariyo, kadibna adkaartii uu akhriyo, gacanta midig uu ku seexdo. Qofkii sidaa dikrigaa ku seexda, dahaarana ku seexda, fayatacaaru min alleyli, habeenkiina soo gadooma oo habeenkii qofka hurdadiisa ka soo kaca. Intee soo kacna habeenkii? Fayas'alu allaaha khayran, Ilaahay su'aasha khayr oo min addunya waalaakhira, adduun iyo aakhira ah, ilaa acdaahu iyaahu, Ilahay waa siiyaa. Laakiin shardigu muxuu yahay? Waa inuu ku seexdaa dikrun wa dahaara. Mar alla markaa soo gadoonto, haddaad dikri dahaaro ku seexato, Ilaahay bari khayr adduunya, khayr aakhiro, wixii aad rabto oo qalbigaaga ka guuxaya Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso, waa xaalad la ajiibayo weeye. Xadiiskaasna waa xadiis xasana. Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Nataa'ij Alafkaar ayuu ku taxsiiniyey. Sheekhu Alalbanina wuxuu yidhi waa saxiix fii saxiixi aljaamic. Alimaam Cabdurasaaq fii musanafihi wuxuu ku soo saaray dariiqa Mujaahid isagoo ka warinaya, qaala wuxuu yidhi Mujaahid: qaala libnu Cabbaasin, sida salafku iskula dardaarmi jireen in dahaaro lagu seexda, bal dhegaysta. Mujaahid baa wuxuu leeyahy, waa ardaygii Cabdullahi ibni Cabbaas. Cabdullaahi ibni Cabbaas baa wuxuu yidhi ii dardaarmo oo yidhi: laa tabiitanna ilaa calaa wuduu, ha ku baryin.
Ilaa weyse qaad inaad ku barida mooye, adoo dahaaro qaba mooye, dahaaro la'aan ha baryin. Maxaa yeele fa ina alarwaaxa, arwaaxda iyo ruuxyaalka, tubcasu waxaa lagu soo saaraa calaa maa qubidad calayhi, wixii lagu qabdooday. Arwaaxda sidii lagu qabdooday ayaa lagu soo saaraya. Adoo dahaaro qaba haddii aad ku dhimatay oo sidaa lagugu qabdooday, dahaaradii baa lagu soo saaraya. Ka warran akhi fillaah, dad badan oo macaasida ku dhex jira oo markii la yidhahdo war waxaan ka joog dhahaya, waa iska dhaafi doonaa, waa ka toobi keeni doonaa. Ka warran marka adoo macaasidii ku jira haddii lagugu qabdoodo, ka warran. Yaa almar'u yubcathu calaa maa maata calayh, qofku wuxuu ku dhintaa lagu soo bixinaya. Adigoo hoos ciyaaraya oo heesaya ayaa heesii ayaa ku dhimatay, adoo heesaya baa lagu soo bixinaya. Soo ma jeedid? Adigoo qabiil iyo qabyaalad iyo qurun ku jira ayaad ku dhimatay, waa lagugu soo saaraya. Adigoo xaaraan cunaya ayaad ku dhimatay, waa lagugu soo saaraya. Sidoo kale haddii qofku uu ku dhinto isagoo masaajid ku jira oo salaad ku jira, inteen maqalnay, inteen aragnay dad salaaddii dhexdeedii ku dhintay ama sujuuddii ku dhintay, dad baa iyagoo qur-aankii akhrinaya, kitaabkii qur-aanka kor dhimanaya. Marka ikhwaani fillaah, qofku geeridu meelna uma jirto, geeridu meelna uma jirto. Arrinkaasoo dhanna waxaa soo koobay xadiiskii nebiga sal ly slam, nebigu uu yidhi: annaaru aljannatu ilaa axadikum, aljannatu aqrabu ilaa axadikum min shisci naclih wannaaru milu dalik, ow kama qaala sal slam. Xadiisku waa Bukhaari wey. Jannadu midkiin waxay uga dhowdahay kabta oo wato suunkeeda bay uga dhowdahay. Kabtaada suunkeeda ka warran, jannada baa kaaga dhow. Naartuna waa sidoo kale. Macnuhu waa maxay? Qofku hadduu dhinto khalaas wey. Man maata qaamat qiyaamatuhu. Qiyaamada lagu sheegaya wax fog maaha, marba haddaa dhimato qiyaamadii waa ku bilaabato wey. Ee iyadaa kale waa weyn wey. Sidoo kale qofka haddii asagoo hurdaya dahaarana ku seexday, haddii habeenkii xilli ka mida qofkii uu soo baraarugo, uu soo kaco, ayadana waxaa jirta dikri aad u qiimo badan oo soo arooray qofka inuu akhriyo laga rabo. Dikrigaasi waa maxay? Waa dikriga wuxuu ku soo arooray fii saxiixi albukhaariyi min xadiidi Cubaadata bni Saamit radi allahu canhu ana nabiya sal ly slam qaala, nebigu wuxuu yidhi: man tacaara min alleyli, qofkii habeenkii hurdada ka soo kaca, faqaala marka uu soo kaca yidhaahda: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana allah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaah. Qofkii sidaa yidhaahda oo dikrigaa akhriya, qofaan aqoon laguma jiro. Uma qaala haddana kadib markuu akhriyo yidhaahda: allaahumma akfir lii, ilaah ii dembi dhaaf, aw daca ama ducaysta oo duca markaas iyo dan uu lahaa ilaahay gacmaha ugu hoorsada, ila istujiiba lahu, qofka waa loo ajiibaa, qofka waa loo ajiibaa. Fain tawada'a hadduu weyse qaato, wasallaa uu tukadana, qubila salaatuhu, qofka salaaddiisa waa la aqbalaa. Intee soo kacnaa ikhwaana fillaah habeenkii? Yaa haddii qofku markuu soo kacaba dikrigan u akhrin lahaa ka warrama, wax badanoo maanta nagu taaganoo oo dimaam nagu taagnaan lahaayeen naguma taagnaaladeen. Laakiin xaggeena looga yimid mataqaanaa? Waxaana looga yimid alghafla, hilmaanka iyo ka faa'iidaysa la'aanta. Laa shaka xadiiskaani in badan oo naga mida inuu soo maray oo intaasoo mar ay akhriyeen, intaasoo mar ay dhegaysteen, laakiin ayna tadbiiq? Aawa dhaqangelintii ikhwaani fillah? Aawa himmadii salafka? Dadkii salafkaa himmadoodii aawa? Sida noo imaan doonta oo arki doonno wey. Arrinka Ibnu Badaal shiiqa la yidhaahdo oo kitaabka Saxiixulbukhaariga sharaxa, xadiiskan markuu sharaxayay war dheeroo cajiib badan ayuu yidhi. Markuu xadiiskan fawaa'iddiisa ka sheekeeyey ayuu wuxuu yidhi, warkiisii ku soo gebagabeeyey: fayanbagii likulli mu'minin, waxaa ku habboon buu yidhi qof kastoo mu'min ah, balagahu haada alxadiidu, xadiiskaani uu soo gaaray, qof kastoo mu'mina oo xadiiskan maqlay uu soo gaaray, waxaa ku habboon buu yidhi an yakhtanima alcamala bihi, inuu ku qaniimaysto, inuu ku camal falo xadiiskan, inuu ku qaniimaysto, wa yukhlisa anniyata lirabbihi alcadiim, rabbigiisa cadiimkana niyadda uu barax tiro. Taas baa qofka laga rabaa buu yidhi. Xadiiskanoo kale xadiis la dhayalsan kara maahan buu yidhi. Arrinka labaadun baaruujinaya waxa weeye sunnada labaad, sunnooyinka ka mida qofka ugu kaalmaynaysa inuu guto waajibaadka, waxaa ka mid a almuxaafadatu cala 12 rakcatan naafilatan fi alyowmi walleyla. Salaadaha sunnooyinka la yidhaahdo alrawaatib Ee 12-ka ah, afar duhurka ka horraysa iyo laba ka dambaysa, iyo salaadda casar, salaadda maqhribka laba ka dambaysa, iyo cishaha laba ka dambayda, iyo salaadda subax laba ka horraysa, ragcatay alfajri oo adinka labaad iyo aqinka u dhexaysa. 12-kaa ragco qofka xifdiya, wax badan baa qofka u hagaagaya. Lagama yaabo qofkaas salaadaha waajibka wata inay ka dayacmaan. Arrinkaa meel ku qorta, ikhwaani fillah, arrin mujaraba wey. Ninkii dhib ku qabay salaadaha jamaacada inuu haleelo ama gadaal ka soo gaarka ahaan jiray, 12-kaa ragcaha xifdiyo, waxbuu arkayaa insha Allahu tacaala. Isbeddel baa ku dhacaya cibaadadiisii, Ilaah baa ugu kaalmaynaya. Sidaas salafku dhihi jireen. Xadiiska ay warinayso Ummu Xabiiba binta Abi Sufyaan radia allahu canhuma qaalad, waxay tidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alla baan maqlabay tiri, yaquulu asoo dhahaya: maa min cabdin muslimin, addoon muslima ma jiro, yusallii lilaahi tacaala, Ilaahay u tukanaya, kulla yawmin, maalin walba, 12 ragcatan, 12 ragcadood, tadawucan oo sunno ah, hayra fariidatin, aan farad ahayn, ilaa bana allahu tacaala lahu beytan fi ljanna, Ilaahay guribuu jannada uga dhisaa. War maalin kasta, ikhwaani fillah, maan guri dhisanno? Guri janna hadda guri adduunyo isku mid maaha. Ninkii maanta yidhaha Mombaasa guri waxaa ka dhisanaysaa dhowr xoogaa falaad ah, wuxuu isku arkayaa inuu gaaro adduunka meel ugu fiican. Ka warran ninka guri janno ka dhisanaya, ikhwaani fillah? Ya janno oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu ka sheekaynayey waxaa weeye aad iyo aad qof kastoo muslima uu dareemi karo. Acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, ayuu nebigu yuri sal ly slam. Ma xadiis qudsi waa xadiiska. Alla wuxuu leeyahay: waxaan u diyaariyey addoommadeeda saalixiinta ah waxaysan ilu arag, dhagina maqal, qalbina uusan ku fakerin oo nicam ah. Marka guryaha lagu dhisayo kuwaasoo kale way, akhii fillah, wax la dayacamaya. Marka 12 ragcadood, afar duhurka ka horraysa iyo laba ka dambayda, iyo maqribka laba ka dambayda, iyo cishaha laba ka dambayda, iyo salaadda subax laba ka horraysa. Xadiiska marka cajiibkiisa waxaa ka mid ah Muslim iyo waxaa wariyey asxaabu sunan. Umu Xabiiba radia allahu canha, kamaa fii saxiixi Muslim, sida ku sugan saxiix Muslimka, Umu Xabiiba waxay leedahay xadiiska markay sheegtay, waxay tihi Umu Xabiiba: maa taraktuhunna mundu samictuhunna min rasuuli illahi sal ly slam. 12-kaa ragca weligay kama aanan tegin bay tiri, laga soo bilaabo markii nebiga aan ka maqlay sal ly slam. Sidaasay himadoodu ahayd salafka, ikhwaani fillah. Waxa hadday maqlaan naftooda hore uga caadi yeeli jireen, beri jireen wey. Umu Xabiiba waxaa ka waran layidhaha Cambasa oo taabiciya. Cambasana wuxuu yidhi: maa taraktuhunna mundu samictuhunna min Ummi Xabiiba. Aniguna wuxuu yidhi markaan ka maqlay Ummu Xabiibo laga soo bilaabo kama aana tegin buu yidhi. Allahu akbar. Cambasana waxaa ka warin nin yidhaha Camr ibni Awsin, wuxuu leeyahay asna: maa taraktuhunna mundu samictuhunna min Cambasa. Camr ibni Awsna waxaa ka wariyay nin yidhaha Nucmaan ibnu Saalim, wuxuu leeyahay, oo isna taabici kale waasna, afar taabici xadiis iska warinaysa: maa taraktuhunna mundu samictuhunna min Camr ibni Awsin. Sidaas ay dadkaasi ahaayeen, ikhwaani fillah. Annaguna insha Allahu tacaala maanta aan sidaa idhaahno. Fadiilada saddexaad ama naafilada saddexaad ee fadliga ku soo aroor waxaa weeye, oo in badanna aan ilowsannahay, intidaaru salaati bacda asalaa. Qofku markuu salaad tukado inuu salaaddii kala sugto. Duhurkiibuu tukaday, inuu casirkii sugto. Casirkiibuu tukaday, cishihii inuu maqhribkii sugto. Maqhribkiibuu tukaday, cishihii inuu sugto. Intidaaru salaati bacda salaa, oo qofku masaajidka uu laasimo. Waxyaalaha aad loola yaabo waxaa ka mid a masaajidda hadda ku yaalla meelaha sida Masjidu Nuur oo kale, iyo dadka masaajidka salaadda markii la aqimi rabaa lasoo wada gelaya. Mar alla markii assalaamu calaykum haddana waa la baxaya, bannaanka la fadhiisanaya. Waxaa laga yaabaa salaadaha qaarba ha la fadhiisto, laakiin maqhribka iyo cishaha intaa u dhexaysa, ikhwaani fillah, waa hal saacood, soo maha? Halkaas saacood qofku waxaa laga yaabaa inuu markuu meeshii fadhiistay wax yar markuu joogo haddana la addimo, wax daacaana uusan ku jirin. Qofkii hadda masaalix kaloo adduunyo leh waa qabsan karaa, oo qofku inuu masaajidka iskaga jiro keliya maaragta maaha, qofku masaalix kale la xiriirta. Laakiin ka warrama qofka inta bannaanka u baxay, xoogaaga yarkaahu tukaday, soo gubay, ee haddana masaajidka u soo laabanaya cishihii, soo uma fiicna Inuu xadiiskanoo kale u qaato, ikhwaani fillah, oo naftiisa uga caado dhigo bayna almaqrib waalcishaa inta u dhexaysa inuu masaajidka joogo, masaajidka uu daa'imow. Xadiiskan dhegaysta ku soo aroor fi saxiixayn min xadiisi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: laa yazaalu axadukum fii salaa, midkiin ka suuli maayo inuu ku jiro salaad, ajar salaad in loo qorayo ka suuli maayo, maadaamat isalaatu taxbisuhu, inta salaaddu ay xabisaydo oo masaajidka ay ku xabisaydo. Xadiiska waxaa kaloo soo gelaya qofkii salaadda xilligeedii ka hor yimaada ee salaaddii sugta, asna waa soo gelaya, sida culammadu ay yidhahdeen. Laa yamnacuhu, qofkaa ka reebi mayso, an yanqaliba ilaa ahli, ahelkiisa iyo masaalixdiisa inuu aado, ila salaa, salaad mooye. Qofkaas salaad buu ku jiraa. Ka warran marka haddii lagu qoro bayna almaqrib walcishaa oo salaad ku jira, se waxaad weyni badan mahan, ikhwaani fillah. Riwaayo kaloo Bukhaari waxaa ku sugan: almalaa'ikatu tusallii calaa axadikum, malaa'igtu midkiin way ku sallinaysaa, way u ducaynaysaa, maadaama fii musallaahu aladii sallaa fiihi, inta uu ku sugan yahay meeshii uu ku tukaday. Halkaa marka laba tafsiir baa ku jirta. Culimmada qaar waxay ka qaateen waxay qofku waxaa fiican meesha uu ku tukado inuusan ka dhaqaaqin, ilaa xadiisku wuxuu leeyahay maadaama fii musallaahu alladii sallaa fiihi buu leeyahay. Laakiin xaafidku wuxuu leeyahay, Xaafid Ibn Xajar waxau leeyahay arrinkaasi waa arrin maaragtay hayru muraad, mafhuumun hayru muraad waay buu leeyahay, aan loo jeedino. Qofka waxaa madluubka waxa masaajidka inuu joogo, inuu qofku masaajidka joogo ayaa madluub ah, ee meesha uu tukado inuu iska fadhiyo maaha. Hadduu qofku heli karo meesha uu ku tukado inuu fadhiyana da waaba siicaddaha iyado war ma lahataa. Qofka marka wuxuu yidhi malaa'igtu, nabigu wuxuu yidhi malaa'igtu ka zuuli mayso inay ku sallinayso midkiin intuu ku sugan yahay meeshii uu ku tukaday, maa lam yuxdith, intuusan xadatin. Maa lam yuxdith laba macno baa lagu fasiraa: intaysan weysadu ka jebin waa macnaha waadixa ah, oo haddii xadath la sheego sharciga wuxuu ku dhacayaa wixii weysa maa yunqidu alwuduu'a, wixii weysada jebinaya ku dhacaya. Culammada qaar waxay ku dareen maa lam yuxdith wixii weysada jebinaya maahane wax allaala wixii qofka dembi gelinaya oo kiibadu xanta ugu horrayso. Haddii masaajid dhexdiisa xan aa ku qabata ka war, nin weysada ka jirta ka daran soo maha. Intii marka qofka ama weysada aysan ka jebin ama dembi uusan ku dhicin, malaa'igtii baa u ducaynaysa. Taquul waxay leedahay: allahuma akfir lahu, ilaah u dembi dhaaf qofka, allahuma arxamhu, ilaah u naxariiso. Sidaa bay malaa'igtii leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa waajibaadkana xifdiya, sunankana ku dara, daacaadkana ka qaniimaysto, ku dadaalo, u degdega, lagana aqbalo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. وأقم الصلاة.